Dhahay adeeg doon cunugan, adeeg doon, 5 daqiiqa igu soo laabo. Marka gabaran daris ahayno saada la dhahan lacag ka deynsaday 500, taxi baan ku raacay, kusii raaca Mandheera baan tagay. Cunugiisaan usoo arko, waa maalintii ugu horreysay oo fursad u helay. Guriga toos uguma dhici karo. Gabar marka daris ahaayeenoo Faadimo Sanweyne la dhaho baa u tagay. Waxaan ku yiri, "Walaalhii, Haboon iigu wac, wiilka yaraa inaan arkaan rabaa, muddo badanna aabbaa i heeyey. Marka walaal macan, waxaan rabaa inaan cunugayga la kulmaan rabaa." Waxay dhahdaa, "Haboon ma joogto, Nairobi bay jirtaa." Wiilkiina way kaxaysatay, ninkeedana way israaceen. Marka gabadha wax maysan dhalin 10 sano almost, xilligaas waa la qabaa. Marka iyadan ka hadda ka hadlaya imaaday, waxaan ku yiri, "Walaal, wax ku sheega ahaa, aniga gabar gabar baa ahay, cunugayga wuxuu iga maqan yahay almost hal sano, weli indha ma saarin, naasahayga caana ka da-ayaan, aad baan u xanuunsanahay, qalbiga ay xanuunayo, nin naaguma noqon karo, reernuma dhaqi karo. Haddii aad micnaha aad adeega adeerka ka raacaysid waa ka, haddii aad ka raacaynina dee nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, icaawi." Marka wuxuu yiri, hadday saas taana gabar oo maskaxdeeda joogin oo qalbigeeda joogin oo aada u dhibaateysan, aniga culays kale ma sii saari kari. Ee hadda maxaan ku qanacsantay inaan Mandheera u laabtaan rabaa oo cunugayga mar kale aan soo ogaado. 2016-dii bay ahayd, waa laabtay. Mar kalaan laabtay, wiilka lacagtu isoo siiyaan kusoo laabtay, aabbo iga warhaynin. Xaafadiina xaafadaan ahayn baa kusoo degtay. Gabar baa hore u watay, Nejmo la dhaho, reesiyaada. Anii gabadha markaa israacnay. Meeshii aan tagnay, xaafadii aan tagnay, mise buuq baaba isqabsadaybo. Gabadhi Cabdiqadar hooyadii, markaan wiilkayga Sudeys baa ula baxay, "Cabdiqadar hooyadii baa timid, Cabdiqadar hooyadii baa timid, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco." Gabadhi waxay dhahdaa, "Aba ani raja ahay, aabahayna ma igu ogo meesha tan inaan imaaday. Filsanay, askari booliis baa la sheegayaahe, ee maxaa la yidhahdaa, soo bax, yaanan nala xirin." Ani marka wax meesha ka socdaa fahmi waaye. Ani cunugayga le uu imaaday, wixii meesha ka socda dhan ma fahmin. Markaas gabadha way i waday gurigeedii Beled Xaawaan ku laabanay. Naagti wax lambarka ma haayey, contact ma lihin, see waxu socdaan waa fahmi waayey. Aabbaa wuxuu maqlay inaan Beled Xaaw dhinaca ka joogo. Ma joogi baan iro. Isla markiina waa laabtay, Xamar baa ku laabtay. Wiilkiina markaa imihirsadayna wuu laabtay. Ilaah kuma sama darnaado. Hadduu wiilka laabtay, aniga Xamar baa iska sii joogay. Doorashadii, ololihii Farmaajo xilligu socday, maxaa la yiraahdaa, 2017-da baa haddana naagti markaan lambarkeeda waayey, contactigeeda waayey, wax walba ka waayey, baa dib u laabtay. Dib haddaa u laabtay, waa January bilowgeeda. Eedaday baa u tagay oo aabbahay ii soo shirqooshay oo ii keentay cunuga in layga reebta u sababta ahayd. Waxaan ku yiri, "Gurigan baa kugu gubayaa, kow baana kaa siinaya." Eeda eeda ma garanayo, cunugayga haddaa ii keena weysid, ama naagta waa taqaanaa meesha deganta, cunugayga iiga soo xad, ama cunuga sababta iyo waxyaalaha gadaashay iga dambeeya ii sheeg. Eeda, cunugana aqaana, maalin walbana wadada ku arkaana kuu soo qaadaye, ka eedlo ow. Naagti bay wacd, waxay tiri, "Aniga gabadhayda Mandheera dukaan yar baa noogu yar, maciishad baa raadsanaa. Naagtii cunuga dhashay Baled Xaabay timid. Haddii cunugaas lagaa xado ha ii qabsanin beri ka maalin. Aniga wax aan ku leeyahay oo waddo ah ma jirto, ogow, la soco." Haye, naagti baa 5 saac oo subaxnimo, anoo maalin iska quraacanaya, 4 beri maamadii markaan u tagay kadib oo maamada ka warsugo cunugaada wadee iska laaba isdhahaya, ama Nairobi aad ama Muqdisho aad, baa Ilaahay kuma sama darnaadee isoo wacday subax. Naagta wiilka haysa meelay lambarkayga kasoo hesha ma garanayo. Wuxuu dhahay, "Filsan miya ahaa? Habboon waaye, maanta 7 saac gurigeyga inaad timaadid weye." 7 saac ma ahan, haddaan tagsi soo qaadana oo ku imaanaa baan ku iri. Tagsi baan soo qaatay, gurigeeda waa garanay, gurigeeda u tagay. "Maxaa iiga kaa dambeeyood qabsatay?" bay igu tiri. Walaal, waxaan ku yiri, aniga 3 sanaa heeba faafayay, stress dartiis ma seexdo ilaa hadda, abtinownaasayga caana ka da'ayo, ilmahayga yarka meelaan ka raadinin malahan. Maalinta maamadaas i waday ee halkaas la geeyay baana iigu dambeysay. Walaashay Habboon iigu geeyay inaan ku dhahayna waa koley waa iku soo gaarto, cunuga waad haysaa, maxaa gadaashee kuu qabsoomay, maxaa ka wadaa?
Waxaan ku yiri dee, waxay igu dhahday, ma guursatay, ma shaqaysaa, maxaa qabataa? Waxaan ku yiri, ani ma shaqeeyo, iskuul baa rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaan rabaa markaa saasaa rabaa, mana guursan, guurna hadda uma soo jeedo, niyad nin lagu guursadana maba hayo, asoo la igu daro in adeerkay baa jiro, mana rabo nin, maba rabo. Waxay igu tiri, ani mid baa kuu haya, haye, cunugan u imow, ka laabo, laakiin kuma siin karo. Waxaan ku yiri, walaalay, an cunugan waan u baahanahay, anaa dhalay, kuma siin karo, maxaa ka wadaa? Ana waxaan ku yiri, shimbirna dilna u baahan, deesma u baahan, maanta faamiligayga ma daba socdaan, cunug la nacay oo la neceb yahayna miyihiin, cunugaas base aabahay waalidkayga diidan yihiin. Maadaama oo maanta lacag dhaqaalana haysanin, qof kaloo idaba socdana jirin, keligeyna aan ahay, ilmahayga yarkaa u baahanahay, shuruudna shalay toole kuuguma dhiibin, adigana shuruud ha igu xirin. Waxay ku tiri, saas miya? Haa, cunug waa ku siinayaa, cunuga waa ku siinaya, iskuul dugsi buu jiraa, dugsi baa kaaga keenaya, iga warsug. Waxaa ii timid xaquuqda childrenka iyadoo wada iyo laba booliis. Waxay dhahday, leta hiyo kitambulisho, intaa laga galay, intaa laga galay. Ani marka leta hiyo kitambulisho wax la dhahaa xilligaas ma garanaye. Waxaan dhahay, maxaa ka hadlaysiin sharcigaada? Ma istakfirullah, warkay kusoo dhaafin. Maama naagta gurigeeda cabaar baa ku raagay. Marka naag baa iisoo gashay, maamo cilaanka warwareejiso, unsiga wareejisa iisoo gashay. Waxay ku tiri, booliisa lagu wacaaya, shirqool baa lagu dhigaa, gabaray meeshaan ka tag, gabar yaroo dhali kara, 100 mar dhali karaa tee. Waxaan ku yiri, maxaa laygu xaraa, maxaana dabi dowlad ka galayna ma jirto, dadnaan ka galay ma jirto, ilmahayga yarka aniga dhalaa u imaaday. Waxay tiri, qorshaa lagu degayaayo, meeshaan ka tag. Kama tegayaan dhahay, maanta waa la dilaya ama waa kala haraynaa. Marka gabar Shukri la dhaho, reer Cigaal Siyaad baa ila socotay. Marka iyada damboon imaanaya, iyadana taleefankeygii baan watay. Marka Hormuud baa igu jiro. Waxay igu tiri, Filsan, haddii lacala lagu qabto oo lambar Hormuud Kenya adoo joogto lagugu qabto, waa hal sano taleefankan kaa qaada. Marka qof aan la tashto oo arrintaasaa jirta, maxaan sameeya aan dhahayna male, taleefanka gabadhii baa iga haysato, iyadana taxi igu sugaysaa Luuq xagga camal, cunug inaan taxigaas ku qaataan rabaa. Markaan shuxshuxda meesha u socotay, guriga laba laba la iskula taagan yaa arkay, waa xoogaha tuhun baa i galay, naagtana hadalkeeda aan dhadhamiyey. Marka guriga intuu ku yaalaa maamada hooyadeed meel kasoo horjeedo, jid u dhexeeya qaad ku gadaa, Khadiijo Colaad baa la dhahaa hooyadeed. Waxaan ku yiri, habarey, aniga saaki baa imid iyadoo 5 sac tahay, ilaa hadda waa maqan, ilaa hadda Habboon way maqan tahay, cunugina iima keenahaayo, see waxu jiraan waxu socdaana ma garanaya. Marka habarey, see camal? Marka gabar ani qabiil ahaan aan isku xigno, iyada maamada habrar u tahay iyo iyada qaadka meesha wada fadhiyaan, iyadana Deeqa baa la dhahaa. Waxay ugu tira, Deeqadii iisoo joogsatay, adi cunuga ma iskaga imaadadoo gacan marin ilaa dadaa 3 sano haaye? Waxaan ku yiri, aniga 3da sano dee cunugayga intaan tuuray kama tegin baa ku yiri, danbaa iga kaxays ee cunugeygii baa u baahanahay. Anoo afka kasii bixinayo mise booliiskii iyo xuquuqda childrenka ninka u doodaya baa ii yimid. Hadday ii yimaadeen, waxay dhaheen, sharcigaada keen, sharcigaada keen, sharcigaada keen. Sharci ma haya baan ku yiri ani. Way i qateen, gaariga bay igu tuureen, gaariga igu tuureen. Naagtii oo gadaashii cunug dhashay, gabar dhashay, wiil kalena dhashay, wiilka xambaarsan baa gaariga kasoo degatay. Waxaan ku yiri, Habboonse wuxuu jiraan gaarigan lagu qaadayo iyo adiga iyo askartan maxaa weye? Isongeyo iyo mimi ay dhahdo, ongeyo iyo askari anila hadlin, askarta la hadal, maba ku kasaya anige. Ani marka xilligaa wax laga wado ma garanaye, waabiga daacad. Waxaan ku yiri, maxaa jira, maxaa jira? Waa qalqalay, waa laisoo waday meesha xaquuqda childrenka la keenay. Waxaa liigu dhahay, laba mid, mid saddexaadna kuguma daraaday kaa falantahay, cunug inaa cunugan saxiixdid oo gabadhan u saxiixdid iyo inaad ku xiro, inaan cunugan u saxiixdid gabadhan oon Beled Xaa kuu gudbiyood gobolkaadii magaaladaada gashid iyo inaan ku xiro, labadaas mid mid kuu run aday kuu taala. Waxaan ku yiri, ma naag baa cunugaygu saxiixahaa? Naa qaldantahay, waa qaldantahay baan ku yiri. See wax wadaa? Cunugayga ma saxiixayaan ku yiri. Haddaa Huud iyo Ancaan aqris, meel haween walba lagu kofsana, tintii cidiyaa lagaa bixina, tinta lagaa jarayaan ku geynay, war yuhuud igey baan ku yiri, cunugayga ma saxiixaayo, cunuga intaasoo rafaad usoo maray, wallayna saxiixayn. Saas miya? Haa, haye.
Ilaah markuu sama darnaade wuu isoo waday. Marka in yarba wuu isoo wadayaa, "Mee ka fiirsatid go-aankaaga, mee ka fiirsatid?" buu yidhaa. War go-aanka ma fiirsanida, xiraysid ixir, bal waxaa cunugeyga haddaan aniga dhalay laga qaadan karo waa arkayaa, maa ka fiirsatid maxaa la. Marka wuxuu yiri, wuu idejiyey, xafiis buu geli, wuxuu yiri, "Lacag may siinaysaa cunuga ku siina $1000?" 200 oo shilin Kenyan gacanta ku waday, 2 door camal. Waxaan ku yiri, "Aan lacag intaasaa ka haystaa, cunugaana anaa dhalay, wiilkayga ma gadanay, cunugayga naagtan dulmi bay ku haysataa, iga qaad. Ma diidaa? Maxkamadda nagey, maxkamadda sheegaya baa diyaar u ah." Booliiskaa laygu tuuray, laba kiisaa lii qoray oona cunugayga 3 beri dhalan inaan ka cararay iyo inaan wadanka Kenya sharci la-aan kusoo galay. 2 habeen baa seexday. Aabahay baa maqlay inaan Beled Xaawo imaaday, inaan cunuga soo raadsaday. Ma cunuga anigu diiday bay soo raadsatay? Ma booliis bay ku xiran tahay? Ha xirnaato, waa inqaab baa ugu dhigaya. Wax iga soo dabagalay malahan. Hooyadayna aabahay bayba ka cabsanaysaayo, waxay leedahay aabahay hadduu hadlay kama daba hadasho hooyaday. Wax booliisku ugu soo booqday laba gabdhood oo saaxiibo ahayn, mid Wagardhacay, mid Riisiyaad bay ahaayeen. Ilaahay kuma sama darnaadee, 2 beri kadibna maxkamad baa lay saaray. Aniga xilligaa 17 sana jiray, mana garanin inaan dhaho 18 sano ma gaarin, sharci ma gaarin inaan dhaho. Waxay igu dhaheen, adoo muwaadin Filsan Xasan Khaliif, adoo muwaadin Soomaali ah, inaa Kenya xaqdarro kusoo gasho ma jirtaa? Haa, 2 sano xereg ama 2,500 kun, $2,500, 250,000 oo Kenya. Waxaan ku yidhi, sabab sharci la-aan maadaama wadanka kusoo gashay, kiiska kaloo lagugu haystana cunugaa asoo 3 sano jiro, asoo 3 beri dhalay inaa ka carartay, haddana xoog iyo awood oo kusoo doonatay ma jirtaa? Ma jirta baan ku yidhi. Marka maalintaa waxay ahayd 2017-da, 2017-da bisha koowaad 19-keeda. Cunugii Daahir ma iska xiri karaa kaamirada, maadaama cunugii gabar yaro aniga aan dhalo, ilmo yaro 4 bilood dhalina ii joogo, iga ooyeysa?
Ay ku soco, ku soco, iska xir, ay ku soco sheekada.
Si. Ilaahay kuuma sama darnaada. Anigii waxaa la dhahay kiiskaas waxaa ka jira cunuga yarka ah inaasoo 3 beri dhalan ka tagtay, haddadaana aad asoo intaasoo beri dhalan aada usoo laabatay wadatay, ma jirtaa iri. Waxaa la yidhahay 19-ka, 31-da bisha January aa lagugu soo celinayaa maxkamadda, ogow. Hayahaan dhahay. Maxkamadda aa lagu soo celiyey 31-da bisha. Waxay dhaheen qofka kusoo xirtay maxkamadda kusoo istaajiyey kiiskaaga, maxaa la yiraahdaye, wuu diiday inuu imaado, muusan kula soo istaagin. Lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Lawyer ma haystaa dhahan, lacaga ku qabsado. Okay, waxay igu dhaheen qof banaanka joogo kuu doodayana ma jiraa? Ma jiraa. Waxay dhaheen ada maxbuusa tahay, ma doodi kartid. Maalinta maxkamadda ka baxdid, xabsiga ka baxdid baa, maxaa la yiraahdaye, aan kusoo daynaynaa, aan kiiskaada dib u furaynaa, dib usoo furo. Adiga 2 sano oo xabsiga meeshaydii baan kusoo dhamaystay. Ciddi faynka lacagta iga bixiyay ma jirto, cid igu soo booqatay, cid ii imaaday, cid assalaamu calaykum igu soo dhahdayna ma lahan. Ninka cunuga dhalay walaa faamil kaleeto reer abti ama faamil reer aabba ah. Xabsigayga haddaa soo dhamaystay, waxaan sameeyey waa naqaani waayey. Maxkamadda waa la furaa la dhaho, lacag bay u baahan tahay, qarash baa loo baahan yahay. Aniga Muqdishoas ka imaaday, gabdhaha lacag isku kayda dareen. Adi gaariyaasha mataatuuda Muqdisho ilaa Beledxa oo ka shaqeeyaa laysoo saaray. Beledxa Muqdishoan sida ku imaaday. Muqdisho haddaan imaaday oon muddo joogo, naagta contactigeeda waa waayay, meelan kala xiriira waa waayay.
2022-dii baa helay naagtii wada kasta saan ugu maray. Marka dambaan adiga contacta wada yeelanay, aan wada hadalnay. Waxaan ku yiri, walaalay, cunugeyga waad i xirtay, bini aadinimo iyo maadan fiirinin, hooyanimo maadan ii fiirinin, soomaalinimo iyo mareexaanimo iyo wax Allah wax daaroodnimo maadan ii fiirinin, walaa cunug saqiir oo adiga kuu bahday iyo maadan fiirinin. Marka hadda maanta maxaa xal ii ah? Cunugeyga waan u baahanay ilaa now still ana hooyada shalay aada xumaysay baa ahay, maantana ilmahayga yarka waan u baahanay, maxaa xalood ii haysaa? Waxay ugu dhahday, walaalay, cunug kuuma haayo, haddaan habaryarnimo kuu baraayo cunugaaga, you welcome, haddaan kuu baraynina ha isoo wacanin. Ma cunugayga habarnimo ii baray? Haa, diyaar haddaa u tahay imow, hadda diyaar ila soo hadal, hadda diyaar u ahayna haba isoo wicin. Waxaan ku qasbanaaday cunugaygina habarnimo kula hadlo. 2022-doo dhan, 2023-da, 2023-dii waxaa la iisoo sheegay in cunugan anigoo naagtan wax contact la sameynin, aabihiis wax contact la sameynin, inay isha ay ka qashay hadda ka hor, Nairobina ay hadda u socoto. Cunuga isha ay gaduudan tahay, mar walba ee uu cuncunayso, habeenkii uu ka seexanin, dhakhtar uu u baahan yahay. Lacag soo dir bay u tiri. Dahab yaroon haystay, hooyaday baa dib u xiriirnay, hooyaday baa lacag yar ii siisay, $2,000 camal ah. Meel dukaan ku furay dhahday. Marka dahab baa ku gatayoo intaan meel raaraadinaya baan waayay. Marka dahabkii baan dib u gaday, naagtii baa u diray. Nairobi markay tagto waxay igu tiri, cunuga isha fiican baa la qalayaa baa liigu yiriyo, isha fiican haddii la qala dhibaato inay kaga timaadaa ka cabsanaya, waa kasoo laabtay, cunuga quraan baa saaraya ee lacag kala soo dir, 200 oo kale doolar aa u dir. Gabdha oo qaraaban ahnay iyo aniga isla aruurinay lacagta, waa dirnay. Lacagta haddaad dirnay, ani waan xanuunsaday, isbitaalaan galay, waataan xabsiga kasoo baxay, isbitaal kasoo baxay, maxaa la yirahdaa, xabsigii xanuun thyroid la dhaha xabsiga igula dhacay stress dartiis. Waxaa igu soo biirtay inaan istaaga ka dhaco, waxaa igu soo biirtay inaan waxba u dulqaadan waayo, maskixiyin ahaan la ii qabto. Adiga abti Daahiro, waryaa kugu daalinin, cunugii waxaa liigu yiri sidaas waayo xaaladiisa, waana la soo noqday, qur-aan baa saaranaya, ogow haye. Waxaan ku yiri marka wiil ila dhashtay iyo aabahey iyo ninka cunuga dhalay aabihiis, marka maya, cunug ninka dhalay aabihiis oo Hotel Muqdisho degan baa lambarkiisa aan helay, waan u tagay. Waxaan ku dhahay, adeer, adeer Cabdi baa la dhahaa, waxaan ku yiri, adeer, cunugeyga wuu igu dhibaateysan yahay, indhaha laga hayaa, hal il baa laga hayaa baa laleeyahay, ani godob baa iga gasheen, aabahayna Beled Xaaweyn la degan, ilaa hadda raaligelin iyo xaal iyo xumeen iyo subeen midna maadan siinin, anigana gabarnimadeyda iyo cirdigayga meel baa ugu dhacdeen. Marka haddadan taasi tu wax ka weyn baa haysto, ilmahayga baa xanuunsan, xal baa u baahan. Wuxuu igu yiri, Beled Xaawaan tagayaa, Beled Xaawo markaan tago gabar hadda South Africa joogta ayay raacday oo Tufaax Qacla la dhahayo. Waxay dhahday marka, wuxuu dhahay, Beled Xaawo taga, markaan Beled Xaawo tago tigid baa kuusoo dirayaa, Beled Xaawo imo. Aabahay iyo wiilashii la dhashtaa la wadaagay. Waxaan ku yiri, haye, aniga Beled Xaawo soo socdaa, ilmahayga yarkaa rabaa inaan u doodo, ogaada. Waxaa lagu yiri, xabad baa kugu aaminsiinaynaa, khalaas, cunugaas arrintiisa haddaa gashid, haddaad gurigaada iyo magaaladaada waa imaan kartaa, laakiin annaga waana soo booqan karta, laakiin arrinta cunuga haddaa u socotid waaba ku dilaynaa, nooma noolaanaysid. Waan cabsaday, waan iska joogay. Odagina wax hadal ah iguma soo celinin. Ninka cunug dhalay waxaan ku yiri, walaalow, wiilasha ila dhashta u tag, raaligeli, maxaa la yiraahdaa, wixii dhacayba, cunugaasna saa ay ugu soo qaadi lahayd filankeeda gal, maadaama maanta Beled Xaawo iyo Mandheera xuduud yihiin. Marka ninka anoo 9 bilood baa guursaday, uu guursaday xaas Marka caruur buuba leeyahay cunugaas anoo 9 bilood buu naa kala guursaday. Hadduu guursaday, wuxuu yidhi ani ilmo yar baa haystaaye, laakiin walaalaha aabaha waa ka cabsanaya, waa raaligelin karaa. Marka ninkii reerahayga aday dhalinyaradu kule isla dhalinyarada ahaydeen u tagay, wuu raaligeliyey. Hadduu raaligeliyey, dee meesheedii waxaa layidhi gabadhan cunugaas adaa dhashay, haddaad dooninaysa doono, haddaad dooninayna aday kuu tala, laakiin walaashay cunugaas mafaarihiisa ma soo gelin kartid. Hooyaday baa ii timid intaan xanuunsaday, aada u xanuunsaday, isbitaal Kalkaal muddo badan aan ku jiray. Waxay dhahday, hooyo, inaan dukaan kuu furo, stress baa qaaday, waad xanuunsan tahay, depression ahaana lagu hayaa, ama inaan wadanka kaa diro, teed ku qanacsanta wadankayga dir baa ku yiri. Haddaan cunugeyga la iisoo dhicin karin, la ii siini karin, waxaan ka qabtay aysan jirin, hala isiiyo hooyo. Isiisa way diiday, sababtoo waxay dhahday in laga yaabay one day adoo soo waceysid inuu wiilkaada kaa qabto ood u sheegtid inaad hooyadiis tahay, mana raba inuu ogaado inaad hooyadiis tahay. Marka walaashay baan nambarkiisa ku siinayaa, walaashay baa igala soo xiriireysaa. Marka walaasheedaan lambar Hormuud iyo lambar Safaariba ka hayaa, ma fahanti, iyo Facebook.